Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo shir deg dega la yeeshay qaar ka mida saraakiisha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, iyadoo xubnaha ku sugan magaalada Baydhabo shirkan ay qadka telefoonka uga qayb galeen. Amar adag oo laga soo saaray shirkaas iyo madaxweynuhu ka carooda dagaalka Baydhabo, amar adagna bixiye xog sheegaysa in Xasan Sheekh uu saraakiisha Koonfur Galbeed ku markaasi amray inaan la aqbali karin in Baydhabo la qalqalgeliyo, weerar joogta ay la kulanto, ciidankii Lafta Garane ay xero ka samaystaan duleedka magaalada Baydhabo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar ku soo kordhay dagaalka Koonfur Galbeed, khasaaraha oo kordhay iyo saraakiil ku jira dhimashada ciidankii Lafta Gareen oo la soo warinayo mar kale inay doonayaan inay dib u soo rogaal celiyaan, diyaargarowgii ugu ballaarnoo ka socda duleedka Baydhabo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa la dhaariyay xildhibaanadii golaha wakiilada, kuwaas oo dhowaan ku soo baxay doorashadii ugu horreysay oo ay dowladdu ku sheegto qof iyo cod inay tahay, taasoo laga qabtay deegaanada Koonfur Galbeed. Puntland oo ku dhawaaqday inay usoo gurma doonto Galmudug, sidoo kalena taageeraysa Lafta Gareen. War ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Fikirkaada qeybta faallada inagula wadaag. Xalka Soomaaliya sidoo ku jira? Soo dhowaada. Waa 30-ka bisha May 2026, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Siday nala wadaageen saraakiil ku sugan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya xilkiisu dhammaaday Xasan Sheikh ayaa ka carooday dagaalka saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasay ku soo qaadeen ciidankii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo garab ka helayay Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo xukuumaddiisii xubno ka mid oo dagaalkan hogaaminayay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka muujiyey caro iyo walaac xaaladda amniga ka taagan magaalada Baydhabo, kadib dagaallo iyo sidoo kale weeraro la sheegay inay ka dhaceen deegaanada ku xeeran markaasi ee duleedka Baydhabo. Xogaha warbaahinteenu helayso ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha ciidamada qalabka sida dowlad ee ku sugan Koonfur Galbeed ku amray inay qaataan kaalintooda, adkeeyaana sugidda amniga ee magaalada, isla markaana aan la aqbali karin qalqal amni, weeraro soo noqnoqdoo joogtaa, kuwaasoo saameyn ku yeesha xasiloonida guud, doorashooyinka iyo sidoo kale inay qalqal geliyaan guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka aroornimadii maanta ka dhacay duleedka aba gudaha magaalada Baydhabo uu sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda amni, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya sheegtay inay xoogga saarayso in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyadan hubaysan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in talisada qaybaha uu kulan la qaatay, iyagoo qaarkood qadka Zoomka uga qayb galay kuna sugan Baydhabo. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu aada uga carooday, taasina ay muujinayso shacuur inay ka muuqatay wejigiisa, isagoo diidan sida wax u dhaceen iyo sidoo kale yacni in la dayacay caasimadda Baydhabo, ciidankii Lafta Garan ay ku sugan yihiin meel 10 kilomitir waxaan dhamayn u jirta magaalada Baydhabo, lagu og yahay halkaasi ay degan yihiin, ka soo hanjabaan, muuqaalla ka soo duubaan, ciidamo goosta u galaan, hubka yani la geeyo, taasoo muujinaysa inay jirto wada shaqayn. Dhanka kale, intaan warbixintiisa eegin, Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenka Lafta Gareen, oo bartiisa ku soo qoray qoraal ayaaba u mahad celinaya taliyaha qeybta booliiska gobolka Bay, Sadiiq Doodishe, taasoo ku sheegay inuu kala shaqeeyey dagaalkii maanta ay ku soo qaadeen Baydhabo. Waa sidau sheegay isagu. Waxau yidhi markaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah: Waxaan u mahad celinayaa Sadiiq Doodishe, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, ee shaqada uu nala qabtay halkaas ka sii wad ayaan leenahay. Sidaas ayuu ku qoray boggiisa gaarka ah, taasoo muujinaysa yacni inuu ka jawaabayo fariinta ee taliyuhu maanta u mariyay warbaahinta, isagoo ku doodaya inuu la qabto shaqo, shaqadaasina uu ku sheegay inay tahay inuu taageeray dagaalkii saaka ka dhacay Baydhabo. Laakiin ma jirto xaqiijin rasmiya taliyuhu inuu qayb ka ahaa iyo sidoo kale in kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bixiyey amar ku wajahan ciidamada amniga si loo soo afjaro colaad iyo abaabulka ciidan ee khatarta kuwa nabadeynta Baydhabo, loogana hortago weerarada horseedi kara xasilooni darrada. Dhanka kale, weli ma jira war rasmi oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed aba markaasi la xiriira ee arrimahan, iyadoo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulkaasi lagu wado inuu markaasi la kulmo saraakiisha qaar. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo soo saaray qoraal ayaa ku sheegay in kooxda Shabaab ay la shaqeeyaan ciidanka Lafta Gareen. Taliska xoogga oo dagaalka ka hadla ka dhaca Baydhabo ayaana markaasi ku sheegay in Al-Shabaab ee markaasi weerarka ay soo qaadeen. Bayaanka ka soo baxa taliska xoogga ayaa lagu sheegay in kooxdan ay soo weerartay bartamaha magaalada, balse khasaare culus loo geystay. Taliska ayaa tilmaamay inuu haatan wado tirakoob ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray. Dhanka kale, warar ayaa ku soo kordha xaaladda guda Baydhabo, waxaana weli isi soo taraya macluumaadyada laga helaya dagaalkan ee gudaha Baydhabo ka dhacay, ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan Lafta Gareena ku dhex maray, taasay ka soo baxayaan warar dheeraad. Dagaalkan oo socda ku dhowaad saacad iyo dhowr daqiiqo ayaa ugu dambeyn lagu kala baxay, iyadoo markaasi dib loo markaasi riixay ciidankii ee Lafta Gareen taabacsanaa. Taliska qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaana soo bandhigay dhaawacyo iyo meydad wiilal Soomaaliyeed, gaadiid dagaalo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidankan ee markaasi weerarka ku soo qaada Baydhabo. Muuqaalada la baahiyey ayaa sidoo kale ee markaasi muujinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kor saaran gaari uu ku xiran yahay qoriga suuga loo yaqaano oo laga qabsaday ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen. Isla muuqaal kale oo ay baahiyeen ayaa muujinaya meydad dhulka daadsan iyo askar dhaawaca oo iyagana markaasi gacanta lagu hayo. Ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay, laakiin saraakiish qaar oon la hadlay waxay ii xaqiijiyeen ilaa 10 ruux dagaalka inay ku geeriyoodeen, iyadoo sidoo kale dhaawacu 20meeye uu gaarayo isku darka labada daraf, taasoo muujinaysa inuu jiro culays ballaaran iyo sidoo kale suurtagalnimada in ee sidan xogta ku hayno isbedelle ay ku yimaadaan tallaabooyinkii hore loo qaaday kuwa ka duwan. Mana cadda sida xaalku yahay, waxaase suurtagala inay dhacaan markaasi isbedello waaweyn. Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee hore, ayaa la sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid saraakiisha dagaalka hogaaminaysay, isagoo ugu hambaliyay dagaalka ay qaadeen. Taasi waxay muujinaysaa in laysku laynayo wiilal Soomaaliyeed oo Baydhabo horay markaas ugu wada shaqay jiray, markaana anaa ka xukumaya iyo anaa ka xukumaya xalka uu ku soo ururay, dhiiggana loo daadinayo, taasoo muujinaysa culayska arrintan ka dhalatay iyo sidoo kale filashada la qaba guud ahaanba. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Dhanka kale aynu eegno magaalada Baydhabo waxaa lagu dhaariyey golaha wakiilada ee dhowaan doorashadii ugu horreyso qof iyo cod lagu qabto Baydhabo ku soo baxay, iyadoo dhaarinta kadib sida la sheegay u diyaargaroobeen doorashada guddoonka golaha wakiilada oo lagu wado 4ta bishan, waa 4ta bisha soo socota, inay ka dhacdo Baydhabo. Wararka warbaahinteenu helayso ayaa xaqiijinaya dhaarinta kadib in dhinacyadu markaasi ay bilaabeen olo-ole xoogan, kadib markii guddigu maanta ku dhawaaqeen dhammaystirka xubno ka mida markaasi ee waa xubno ka mida ee markaasi xubnihii ka haray. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in go'aamada la gaaray ay markaan noqon doonaan kuwo suurtagal ka dhigaya in loo diyaargaroobo guud ahaan doorashada iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday marka loo eego xogta rasmiga ah.
Warar kala duwan oo ay helaysa warbaahinteennu ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in loolanka guddoonka markaasi golaha wakiilada ay isku hayaan musharaxiinta qaar, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadda dhaarinta ayaa warbaahinta u sheegay inay muhiim tahay in hadda wixii ka dambe la qaado tallaabooyin. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ah Jibriil ayaa ku jiray xubnaha ka hadlay goobta dhaarinta.
Kitaab gacan si fiican loo saaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Xildhibaanada la dhaariyey ee dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta kale, guddoomiyaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kasta meeshaan fadhida, waxaan ku salaamaynaa masabkooda iyo maamuuskooda. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale maanta na soo gaarsiiyey positionkan maanta taagannahay. Ilaahay ka sokowna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino guddiga doorashada qaranka ee runtii usoo dhabar adeegay maanta in halkan lagu furo, maxay ahaydtay, rixladii soo socotay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa siday ugu soo dhabar adeegeen maanta. Marka meeshaan lagu dhaarinayay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, aniga saddex jeer horta laisoo dhaariyey. Dhaartu inay sidaas u adkayd anigu ma aqaan, meelaan ku maqnaay markii nala dhaarinaye inay baashu saas u adkayd ma malaynin, waa iska dhaaranay un. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo dhaartii aad halkan ku marteen ee adkayd ee aada u marteen maamulkan dowladda Koonfur Galbeed, inaad runtii gaarsiisaan horumar iyo baraare iyo barwaaqo dhinac walba aad ka shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkaas idiin fududeeyo, xil culus oo 5 milyan in ka badan xilkoodaad maanta qaadeen. Ilaahay ha idiin fududeeyo, dhaartaasna kuwa ka dhabeeya Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa guddiga doorashada qaranka runtii halkaan la soo gaarsiiyey maanta, rixlo kalena ay u hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Markan horeyta, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Haaji, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhammaan wasiirada federaalka, xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada cusub, gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan guddiga madax bannaan oo horey gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan guddiga madax bannaan, dhammaan xisbiyada, guddoomiyaasha gobolada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Bay, odayaasha dhaqanka, safiirada oo munaasabadda niilarooga, agaasimayaasha iyo xogeyayaasha joogtada, waxgaradka, warbaahinta, marti sharafta, markan koreyda dhammaantiin salaamantiin. Bacdu salaam, maxad Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaskule wali maxnagaanaha guddiga doorashada madax bannaan ee qaranka Soomaaliya oo runtii mayla raaya dadaalo badan in doorasho qof codka dhir dalku ka muuji Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka bilaaway, haddana 13 degma Oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii doorasho qof gobodan mahadnagaan. Sanadooyin badan ay meel guddo doorasho badan jaray, laakiin runtii guddo bareer doorasho qof odan bareer waa guddiga niin koreeyo. Saas daraaddeed runtii yanka ka mahadnagaan. Doorasho qofkii odka wali faa'iidan ataha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Madi hore malaa gobol haneen qori lamuna fadaanaha qori wala la guraay, laakiin qofkii odaa ka bahi malaaga haneen qori meeraw, hebela haneen qori meeraw. Runtii wali faa'iidan ataha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Wali kale aan mahadnagayha mas'uuliintii gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga oo doorashadaas gacan ku jeysadina runtii aan mahadnagay. Wali hambalyaanaha xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan hambalyaana, waanan do-ayaana in Ilaahay hooliyo u fududaay. Baarlamaan shaqadiis wali ata sharci dejiyo iyo korjoogteyn iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladdu. Baarlamaan haddii burbura wayla kasay motion kan waya ko wala ka toosiyo ko wala ka burburo. Wala sii kala taliyaanaha shaqadii inta nagatay hataa motionkii wala ka toosiyo inta nagada, laakiin motion bal burbura nagan inta baarlamaan ahayn wali oganay motionada badadii inta badan waa in ahaani baarlamaanka burburiyo, dowladda burburiyaa nagadaan. Wala sii kala taliyaanaha in mayla raay nagadaan shaqadii shaqo wal toosiyaas nagatay siin kala dardaarmaan way siin ka do'aanaha in shaqadii Ilaahay siin ka fududaaya siin ka do'ayana. Waan eed eedan mahadsantiin, wa billahi tawfiiq.
Muuqaaladaasi waa Baydhabo dhaarinta iyo sidoo kale go'aamadii la gaaray kadib. Wararkan kaleynu eegno. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysa ka hadlay xiisadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hogaamiye ku-xigeenka maamulkaas Eliyas Cismaan Lugatoor oo ka hadlay xaaladda ka soo kororta Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay taageeri doonaan Galmudug iyo joogitaanka Qoorqoor. Eliyas Lugatoor ayaa sheegay in Galmudug ay daris yihiin oo ay u hayaan laxjeclo, isla markaana deganaanshiyaheeda ay muhiim u tahay Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadii ku jiray difaaca furmaha hore laga soo bixiyey, isla markaana la geeyey Dhuusamareeb, siduu hadalka u dhigay isaga. Lugatoor ayaa wax allaala wixii ciidamo Shabaab hor fadhiya ku tilmaamay in loo soo raray Dhuusamareeb. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in reer Galmudug ay markaasi xilligan uga baahan yihiin in taageeraan, siduu hadalka u dhigay, taasoo muujinaysa go'aankiisa ku saabsan in uu taageerayo Galmudug. Sidoo kale arrimaha Koonfur Galbeed ayuu ku sheegay caqabad xooggan inay ka taaganta, muhiimna ay tahay in la taageero iyagana. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, ila joog.